Casabiyadu waa nooc jaahiliyadda ka mid ah, waa caqli darro. Qabyaaladdu waa maangaabnimo, qabyaaladdu waa caqli xumo, qabyaaladdu waa damiir xumo, qabyaaladdu waa diin la'aan, qabyaaladdu waa dadnimo xumo. Qof damiir leh, qof caqiide leh, qof iimaan leh, qof muwaadinoo waddankiisa jecel, magac qabyaalad waxba kuma dilo walaalayaal. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ansaar iyo muhaajiriin ayaa midkood ansaartiina waxay yidhaaheen yaa lal ansaar, muhaajiriintiina waxay yidhaaheen yaa lalmuhaajiriin. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi abadacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum, ma sidii jaahiliyada ayaad isugu yeeraysaan? Ma jaahiliyadii diin la'aanta ayaad dib ugu laabateen anigoo idinku dhex jira? Ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika walaalayaal, dadka dagaaladaa hurinaya qof walbaahi kaalinta uu ka geysto gacan ku dhigle ayuu ku noqonahay. Haddaad qarash ku bixiso, qarash haddaad ku bixiso, waxaa tahay qofkii gacan ku dhiglaha ahaa. Haddaad ku taageerto codkaaga oo qabaa'ilkaa dagaalamaya aad guubaabiso oo tidhaaho iska celiya heer hebel aad iska celiya aad tidhaahid, waxaa tahay gacan ku dhiigle. Nabigeena sala allahu calayh wasalam xadiiska Ibnu Maajah uu warinayey wuxuu ku yidhi: man acaana calaa qatli muslim walow bishadri kelima laqiya allaaha maktuuban bayna caynayhi aayisun min raxmat illaah. Qof muumina dilkiisa qofkii ka qayb qaata walow hal eray haafkiis ba Allah ka dhigo, dil ma aadan wada dhihin, di ayaa tidhi, waad u bilowday, di ayaa tidhi, dil meeshii aad ka dhihi lahayd, Ilaahay uu la kulmaa isagoo labadiisa indhood uu ku qoran yihiin qofkani wuxuu ka quustay naxariistii Ilaahay, naxariistii Ilaahay ayuu ka quustay. Marka dadka jeebku dhiiglayaasha ah oo jeebka furaya, dhaqaalaha ku bixinaya, weliba sida warbixin aanu ku helnay dadka taageero dagaalada qabaa'ilka ee qabyaaladda iyo jaahiliyada ku dhisan, in badan oo ka mida waxay joogaan dibadaha, dibadahay lacagaha ka soo shubayaan, qaarkoodna gudahay ka shidayaan dabkii. Marka dadka jeeb ku dhiiglayaasha ah iyo dadka carab ku dhiiglayaasha ah ee dagaalada hurinaya iyo dadka qalbi ku dhiiglayaasha ah oo goobaha markay isugu tagaan dhahaya heer hebel oon annagu ka dhalannay ayaa ka dilay 20 30, maanta waan guulaysannay dhahaya, kulligood waa ahlu naar haddaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenin oo ficilkaa aysan gacanta kala bixinin. Jeebku dhiigluhu waa ahlu naar, carab ku dhiigluhu waa ahlu naar, gacan ku dhiigluhu waa ahlu naar, qalbi ku dhiigluhu waa ahlu naar. Qayb walba oo dagaaladaa qofka uu ka qayb qaato, qofkii wax dilay ayaad la mid tahay. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa dadka cuqaasha ah, ahlulxalli waalcaqd, culimaa'udiinka iyo dadka mas-uuliyiinta ah, qof walibaahi arrinkaa inuu ka dhiidhiyo oo qof walibaahi uu ka qayb qaato arrinkaa sidii lagu joojin lahaa. War dhiiggaa muslimka ah ee daadanaya ha u malaynina dhibac qof muslima dhiiggiisa dhulkaa uu ku daatay inuu meel cidlaaha uu dhacayo, ha u malaynina. Waxaa ka dhalan doona abaaro oo qofkii gacan ku-dhiglahaana aan ku koobnaan doonin ee dadka magaalada jooga iyo dadka miyiga jooga fitan wada camimi doontaa ka dhalan doonta. Waxaa ka dhalan doona cudurro xuxun, waxaa ka dhalan doona barakac baahsan, waxaa ka dhalan doonta siyaasadda oo naga qalloocata, waxaa ka dhalan doona dowlad la'aan, waxaa ka dhalan doona amni la'aan, waxaa ka dhalan doona sicir barar. Musiibooyin oo dhan ayaa ka dhalan doonta dhiigga muslimka haddaan la joojin. Ilaahay qur'aanka wuxuu ku leeyahay: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya oo iska jira fitno aan gaar ku noqon doonin kuwii daalimiintahay fitnada sameeyey. Waxaa ka dhalan doonaahay gaar kuma noqon doonaan dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa kaliya, bal siyaasaddiiyaa xumaan doonta, caafimaadkiiyaa xumaan doona, abaaro ayaa dilaaci doona, sicir barar ayaa dilaaci doona. Arrinkan haddaan gacanta laysaga qabanin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha.
Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada bilaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.